Waxaa ka mas-uuliyiin reer Waqooyi Bari ah oo xilka haya maanta dowladda Waqooyi Bari baa ka hadlay oo ka falceliyey arrintan. Tii hore oo kale ma dadku waa baraarugaya.
Waa ku yaa ka hadlay? Yaa ka hadlay? Yaa ka hadlay, naadir? Sheeg bal, hebel dheh.
Waxaa ka hadlay haddaan ku sheegay
Xildhibaan yaroo garh weyn waa arkay oo hadlaya. Xildhibaanka waxaan ahayn.
Waxaa ka hadlay nin la yidhaahdo Axmed Cali Shire. Wuxuu yidhi
Rooba maamulka wax meesha dhowr jeer buu la hadlay isagoo Furmiye iyo Xasan Sheekh.
Inaadir, kaasi waa xildhibaan weeye. Xildhibaan waxba awood ma leh. Xildhibaan waxba awood ma leh.
Hal maya, awood maahan. Muhiimaddu waxa way horta in cidu hadasho oo dad ay maarata kolley la hadlo. Muhiimaddu way moogta aamuskaa balaaye eh. Ninkaan waa sheegay balaaye eh. Ninkaan waa sheegay.
War bal odaygii saxafigii weynaa ee Yaasiin Ducaalaan soo qabtay, ee maamulkana wax ka dhisay, ee onderka ahaa, juhdi badan geliyey.
Soo dhaweey. Bal soo dhaweey.
Bal Yaasiin Ducaale inuu ka wareysanaynaa ilmaadalintiina kale mur yar. Yaasiin Ducaalow saaxiib, long time.
Yaasiin Ducaalow inoo keentay. Yaasiin Ducaalow, nooga waran.
Ha, muur gagal, muur gagal ku dhawaaqo. War Yaasiin Ducaalow, soo dhawow. Mar horena waa kusoo qabanay, in dhaweydna lagu maara saaxiib.
Ku salaamayaa, ma maqlaysaa?
Si wanaagsan baan ku maqlnay, Yaasiin Ducaale, saxafiga weyn. Soo dhawow, inaadeer.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qabatay adiga qolka waa hore ugu dambeysay, waa xoogaa waa maqnaa, marka waa kaga mahad celinaya saaxiib.
Inaadeer, aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale aniga qudheedu waa ku tabay. Waxaan u malaynayaa wadankii baad aaday, insha Allah Ilahayna waa kusoo nabad celiyey. Inaadeerow, maalin dhaweed waxaynu arkaynay wasiirka qorsheynta ee maamulka Waqooyi Bari, Cali Dhakaawe, oo hay-adaha caalamiga ah cambaareeyey, u qaybsanaha ama wakiilka Qaramada Midoobeyna si gaara u eedeeyey, isagoo leh mashaariicdii Waqooyi Bari waxaa naga hortaagan ninkaas. Waxa maalin horena wax kalenu dareemaynay. Maanta wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh waxa uu soo saaray waad aragtay. Weliba markii ugu dambeysay qoraalkan uu soo qorayna, maamul goboleedyada u diiwaan gashan dowladda federaalka ah kuma jirta buu yidhi. Anuu qoraalkaasi inuu feeg yahay iyo inuu run yahay ma garanayo, laakiin sawirkiisa iyo qoraalkaasi waa isku dhegan yihiin. Yaasiin Ducaalow, maamulka Waqooyi Bari raggii oonarka ka ahaa ee juhdiga badan geliyey ee dhisay ee Maraykanka uga tagayahay baad ka mid ahay. In adeerow, dadkana in runta loo sheegaa wax ka fiican ma jirto. Annaguna Waqooyi Bari waa taageersanahay, laakiin in xaqiiqada aanu ogaano oo cidda khaladkan leh aynu ogaanaan rabnaa. Ma Xasan Sheikh iyo dowladda federaalka abaa? Ma xaggeena wax ka khaldan yihiin? Maxaa jira maalin walba in la yidhahdo mashruuca kuma jirtaan, hebel kale kuma jirtaan? Bal halkaa ka qaado, noo war, soo dhawow.
Saaxiib, horta aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waa su-aal aada u fiican oo waqtigeedii joogta, oo had iyo jeer in la isweydiiyo wacyiga jira iyo xaaladdu meesha ay marayso waa waajib. Aniga horta marna shaki uguma jiro inaanu ka mid nahay haddaynu nahay reer Waqooyi Bari, yaanu marna shaki kaa gelin. Meeshan aynu joogno, dhulkan laha inagu beeray, dhulka Soomaaliya ka mid ah, marnaba horta yaanay shaki iyo madmadow kaa gelin inay tahay dowlad goboleed, ama ha la diido ama yaan la diidin. Qofka waxa weeye bilowguna markuu wax la bilaabo madmadow badan baa gelaya, shaki badan baa gelaya, diiditaan badan baa gelaya. Laakiin haddii aan dib ugu noqdo su-aashaadii ahayd diiditaankan oo aad ku salaysay waxaan bajadada hadda loo qaybinayo dowlad goboleedyada, howlahaas ayaa dadka baan malanayaa kiciyey. 6 bilood ka hor bay ahayd meeshan markaynu isku wareysanay oo World Banku ay approve garanayeen xildhibaanadu ay ahayd markii laga reebay oo madaxweynaha fadhiyana uu joogay xilligaa uu joogay magaalada Xamar ama Muqdisho, magaala madaxda uu joogay. Xilligaasay ahayd. Maxaa looga reebay? Sababihii looga reebay isma su-aalayno maanta oo waa ognahay, oo waxa weeye dee waa tii uun aynu daraad ka wada hadlaynay oo ahayd imaynaan xilligan dee inagu aynaan ku jirin xilligaa dowlad goboleedyada, aynaana ka mid ahayn. Ay markii dambe la weydiiyey oo madaxweynaha iyo dadka ina matala baarlamaanka iyo odayaasha ina matala ay tageen, waa tii uu yidhi madaxweynuhu: "Anigu ma wixii aanu dowladda federaalka idinka soo goynayo mise tan hadda ay dadka iyo qoraalada la soo gelinayo iyo in layska indhatiro Waqooyi Bari Dadka lama jara habaabinayo oo shaki la gelinayo oo dee dagaalka warbaahintu waa ka badh dagaalada kale la jaah wareerinaya dadka iyo ummadda, mise wixii xaqiiqa inaynu ka boodno. Taas waa wax inaga horreysay oo the World Bank waa inaga horreeyey xilligii la approve gareeyay 2023 bay ahayd. Inaguna xilligayna dowlad goboleedyada yeelanay ee xilli ka dambeysay weeye. Hase ahaatee wuxuu ballan ku qaaday madaxweynuhu inuu usoo goynayo budget 6 milyan, 5 milyan ah uu usoo goynayo, uguna soo goynayo dowladda federaalka ah. Halkay maraysaa waa su-aal. Ma la siinayaa? Waa taasna waxa weeye wax isweydiin. Laakiin in laysbarbar dhigo Waqooyi Bari wax jira maaha iyo waxyaalaha dowladda federaalka xilligan ka dhacay, isbedel xilligan ka dhacay, isbedel baa jira. Waqtigeedii dowladda federaalka waa sii dhammaanaysaa. Adduunka waa ujeedayo xaaladiisii meesha ay marayso. Innagu nin weynow waxaa laynooga baahan yahay dowladda Somaliland 30 40 sanay jirtay oo dee xilliyada ay soo martay cidna kaaga sheekeyn mayso. Ma garanayo wiil yar imaad ahayd, ma garanayo dee xilligaa imaadan jirin, laakiin dee xilliyaday soo martay waa garanaysaa. Puntland la mid bay ahayd, xilliyaday soo martay waad garanaysaa. Dowlad kastaba xilliga ay cusub tahay waxyaalo badan oo markaa aadan qaadan karin, waxyaalo badan oo markaa aad xaq u lahayd, waxyaalo badan oo markaa aad rabtay in aad adigu dee Soomaali aad ku lahayd oo laga aad ku lahayd oo lagaa gudbinaya ayaa jira. Laakiin horta Waqooyi Bari de waa wax taagan wey, waa dowlad goboleed taagan, waa dowlad goboleed meeshiisa taagan. Ilaahu yaan shilna siin, ilaahu yaana dowladda federaalka waxba usoo wadin, annagu usoo wadin. Annagu waktigan maalin barbardhigaan jiritaanka Waqooyi Bari iyo jiritaanka dowladdu waxay iyagu markaa ay markaa ka reebtaa hadday ahaan lahayd budgetkan kala gogoonida ay soo wado. Kole waa imanaysaa, khasab waa imanaysaa, laakiin anagu de marnaba isku filaanshaha aanu hadda wadno marnaba noo soo, laakiin anagu ma tahay inaanu dowladda federaalka ah waa ku khasbannahay, waana khasab inay waxa aanu xaqa u leenahay aanu ka helno. Baryo maaha mid aan waqti gelinayno weeye. Mid hadday tan naga reebto, taberitaa naga reebi karin baa dhacaysa, maraan xirin baa dhacaysa, maraan karno waxaan wax lasii wadi kara maaha. Annaga dowladda federaalka ah haddaanay dee nala shaqaynayn oo wixii aanu dee xaqa u lahayn aanay waajibkeeda aanan gudanayn, annaguna tiyeyda ma gudi karno. Ayaa dhici doonta oo maanta inay isbedeli doonto. Siyaasaddu sideedaba ma aha de wax joogtaa, waa wax maalin kasta isbedela. Wax ma aha de khasab inay ku tahay dadka halkaa degan in ay ilaaliyaan. Haddii dowladda federaalka ilaalin weydo, dowladda federaalka wax waajib lagaga leeyahay baa jirta, Waqooyi Barina wax waajib lagaga leeyahay baa jirta. Laakiin anigu waxaan diidaa in laysbarbar dhigo oo dadka reer Waqooyi Bari waxay xaaladay soo mareen iyo dhibkay soo mareen iyo meeshay ka yimaadeen iyo meeshay maanta joogaan inay tooda ay ilaashadaan oo midnimadooda ilaashadaan. Tan kalena de wax la gaari doonaa. Maanta wax maanta budget oo aynu maanta sheegi karno oo la siiyaa, haddana waa dhisan yihiin. Waxay u dhisan yihiin siday dowlad goboleedku u dhisan yihiin. Yaa dhisay? Dadkeeda. Yaa waxaan bajadadan ciidankan iyo horumarkan la sameynayo iyo de dad horumarkan la sameynayo iyo de dadkeedaa dhisanaya. Markii waxaa lagaa arko inaad horumar gaaraysid, khasab sandullay ku tahay inay maanta ay dowladda federaalka ay ku hoos timaado, ay wax adna kaa rabta, adna aad wax ka rabtid. Dad Soomaaliyeed baa tihiin. Dowladda federaalkana waxaa loo sameeyey de waxa weeye waa dadka Soomaaliyeed inay sinto wey. Laakiin hadday maanta tirahdo Puntlandna tanaan siinaya, Somaliland taasaan siinaya, Waqooyi Barina waa ka boodayaa, waxaa iman doontaa nin weynow. Maanta waxa weeye dowladda federaalka ah dadka Waqooyi Bari oo markaa aad og tahay dad jecel midnimada Soomaaliyeed, dad jecel in lagaga faa'iideysto ma noqonayso, mana yeelino. Madaxweynaha iyaguna dee ma yeeli doonaan malaynayaa, oo nala la dareen buu noqon doonaa, dadka shacabkana la dareen buu noqon doonaa. Laakiin yaan wiswis badan dadka la gelin, yaan maskaxdooda laga faa'iideysan, yaan laysku khaldin midnimada iyo dowladnimada Waqooyi Bari iyo maanta Xamar wixii ka jira. Xamar maanta waa ognahay waxa ka jira.
Xamar xaaladda ka jirta waa ognahay, dowladda federaalka waxa waddo waa ognahay, waxay maanta joogto waa ognahay. Xaaladda siyaasadeed maanta aad la socotaan oo maanta Soomaaliya ay kala taagan tahay inay kala tagto aad ogtihiin weeye. Marka dowladda de waa eedeyn karnaa dowladdeena oo dee waxyaalaha jira oo khaladka ah ay samayso dowladdeena waa ku dhaliili karnaa, laakiin waxaan kusoo celcelinayaa oo dadka maskaxdooda iyo caqligooda imaan lagu ciyaarin oo dowladooda shaki laga gelin, dowladda iyo kala saara iyo wixii markaa aynu ka rabno dowladda federaalka iyo horumarka aynu uga baahannahay. Waxyaalaha aynu khasab uga baahannahay jirta, waxyaalaha aynu ku leenahay jirta, waxyaalaha horumarkeena dowlad goboleedka kale baa jira, laakiin inagu dad cusub baynu nahay, dad hadda soo unkumay baynu nahay. Imaan dowladda federaalka ay inogariso ma socon doonto, mana asmici doono, mana sii wadi doono, mana ka yeeli doono. Maantana anagaa isku filan, beritana waa isku filaan doonaa. Maanta waxaad ogtahay horumarka maanta ay dowladdaasi gaadhay. Maanta uu adiga arka, shalay ayaan maqlayay garaadkeenna garaad Jaamac Garaad Cali oo diiday madaxweynaha inuu la fadhiisto isagoo xaq u leh. In maanta in telefoon lagu soo waco ayuu madaxweynuhu ay khasab ku noqotay oo ilaa 10 daqiiqo ilaa 15 minute la hadlayo. Awal miyaa lala hadli jiray? Waa meer waa dowlad goboleedkanaa dhalisay, Waqooyi Bari baa dhalisay, inuu shacab leeyahay baa dhalisay, inuu aan laga maarmayn baa dhalisay, imaan taladooda iyo go'aankeeda laga yaalin baa dhalisay.
Yacni 10-ka daqiiqa yaa lala hadlayay? Yaasiinow, Yaasiinow, ma waxa madaxweynaha wuxuu soo wacay Garaad Jaamac buu 10 daqiiqa la hadlayay miyaad leedahay? Si halkaan noogu celi aan fahanno.
Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa wuxuu shalayta xalayta imaad ogtiin iyan kala garan maaye in garaadada lala shirayo Ayaa casimaad loo diray, casimaadii waa diiday.
Waa ogey, waa ogey.
Dad baa loo diray odayaal iyo waa ka diiday. Marka khasab waxay ku noqotay madaxweynuhu inuu 10 ilaa 5 minute uu la hadlo, uu ka dhaadhiciyo inuu u yimaado oo la fadhiisto. Taasna waxaa dhalisay waa ognahay, waa shacabku leeyahay, waa dowladdu leeyahay, waa imaan laga maarmay go'aanka leeyahay.
Oo macnihii waxaad leedahay waxaad leedahay markuu xalay garaadku meesha uu ka hadlayay xafladda uu yimiba waxaa sabab u ahaa in madaxweynuhu telefoon u diro oo yidhi ii imow, oo taasaa ka horreysay.
Of course, waa raadin kartaanayd, of course, yes.
Absolutely. Way waan ogahay inaad wax kasta og tahay saaxiib, waad mahadsantahay, ku soco.
Marka Marka anigu khasab iguma aha dowladda federaalka imaanu taageerno, khasab naguma aha imaanu haddii ay garan weydo taanu maanta garanayno maalin kalaa jiri karta.
Ku soco.
Ninka hadda madaxweynaha kahayna waa nin hadda de wax yarba u harsan tahay, bil u harsan tahay. Anagu midnimada Soomaaliya hadda waxa weeye imaanu ka shaqayno. Dad badan oo deegaanka oo madaxweyne u cararaya baa jira, imaanu taageerno, imaanu sidaanu ra'iisul wasaaraha ku heli lahayn, madaxweynaha ku heli lahayn wixii hadda aanu u baahannahay oo dowladda Soomaaliyeed uga baahannahay. Taas ayaa waajib nagu ah. Horumarkayga imaanu kasii shaqayno, gobolladayada iyo dadkayagana horumarkooda aan ka shaqayno. Waad ogtihiin Soomaaliya maanta waxaa ka jirta abaar aad u xun baa ka jirta. Intii ay Waqooyi Bari gobol aanay gaarsiin ma jirto biyaha. Waxay ahayd dowlad goboleedka ugu baahnaa ee baahida loo qabo biyaha gaarsiisay bay ahayd. Meel aanay gaarsiin male, gobolka Sanaag, gobolka Sool, gobolka Cayn, meel aanay gaarsiin male ee dadkooda joogaan. Waxay ku tusaysaa taas dadku inay horumar gaadheen, in dowladdeena aynu maanta aynu niyadda aynaan ka jebin, wiilasha boqolaalka ah oo xuduudada jooga aynaan niyadda ka jebin, oo maanta halkaa inoo jooga innaga ina waardiyeynaya, wiilasha booliiska oo gobolada inoo jooga inaan amnigeena ka shaqaynaya inaan niyadda ka jebin. 500 oo milyan wax ka badan baynu bixinaa sanadkii oo dadku bixiyaa, weliba shacabku bixiyaa. Cashuuraynu leenahay. Horumarkaynu maanta gaarayno waxaa ka mid ah in dekadii Laasqoray ama dee caqligiina ayaana qaadan ama diida ay soo baxayso in ay rabto saldhig weyn inay ka dhigato. Taasna dee Waqooyi Bari ayay ka timi, iyadaana saxiixi doonto, waad ogaan doontaan. Waxaa iyadu jirta xildhibaanada in laynoo badin doono aqalka hoose. Waxaad ogtihiin in lagu soo xuli doono Laascaanood, in uu qofku dooran doono qofka uu rabo, aynu dooran doono qof ina metela, metelaad dhaban aynu ku metela, aynu ku dooran doono aqoon, aynu ku dooran doono karti, inaga inama doono oo dad kale aan inoo doori doonin. Waxyaalaha dhexdeena ka jira, waxyaalaha hadda gobolada ka jira, gobolka Sanaag hadda waxaa ku maqan Deney. Dadyo badan baa waxu arkaan Waqooyi Bari imaanay joogin nin dee hadduu tago dhib male. Waxaad arkaysaan Deney waagii hore Keligiisaa bixi jiray. Maanta wuxuu ku galay intaasoo technica ah, dadkii buu caburiyey. Waa wax dhaca wey, waa wax jira wey. Maxay uga jawaabi weyda Waqooyi Bari? Hadda maaha tii ay ka jawaabi lahayd, hadda maaha tii xoog iyo isticmaali lahayd iyo ciidan. Ciidan badan baad ogtihiin gobolka Sanaag in maanta loo soo xidhay 2 casho, 3 casho ka hor. Waxaasoo dhan uma jeedaan idin. Waxaa ujeedaan waxyaalaha daldaloolka dadka idinka idin diidan, dadka aan rabin dowladdiinu inay dhalato, dadka aan rabin dowladdiinu inay socoto ayaad u dhiganugushiin. Marka reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay, waa dhalinyaradiinu, waxa weeye mustaqbalkiini weeye, mustaqbalkiini dalka weeye. Maanta ha fiirinina, beri ha fiirinina, mustaqbalkiina dambe fiiriya. Waxa weeye dowladdeena waa dowlad hadda aad ogtihiin Dhawaaqay.
Yaasiinow. Yaasiinow, hadalkaadaa ku watee intaanan su-aasha iyadu waxaa weeye, in adeerow, maamulka Waqooyi Bari iyo inagu waxaynu qabsanay cid diidan ma jirto, cid iska indhatirasaana ma jirto. Dad dhisan oo amnigoodii iyo noloshoodiiba ka adkaaday baynu nahay. Dufcadaha ciidamada soo baxayana waa aragnaa, nabadgelyada waa aragnaa, wasiirada shaqeynaya waa aragnaa, ceelasha biyaha waa aragnaa. Taas waa waxa inagu aynu qabsanay. Laakiin waxaan ka hadlaynaa war xiriirkii inaga iyo federaalka inaga dhexeeyey. Ilan federaalka waxa keliya inoo soo mara waa mashaariicda beesha caalamka ee xiriirkii ma wixii maxaa si ah, maxaa khaldan, taa waytaan ka wada hadlaynaa. Laakiin maamulka cid mucaaradku ama jirtaba. Adigu xiriirkan waxaan rabnaa waxaan jira ama maamulkeena saar, waxaa tahdaa maamulkeena khaldan, ama Xasan Sheikh iyo federaalka saar. Laakiin in maalin walba waraaqdii mashruucii soo baxba la yihahdo kuma jirtaan. Dee taasi.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Inaad muur yar gal, nin baa watee, yar muur gal. Ku soco Yaasiin.
Su-aashaas aan kaaga jawaabo.
Inaadan ha iga jawaabin, muur gal please. Yaasiin, ku soco.
Niwan aad iyo aad baad u mahadsantahay saaxiib. Waxa weeye sidaynu ogsoonnahay, mar raba inaan kusoo celceliyo. Waxa weeye waa sax weeye, dowladda federaalka ahi waa dowlad dhexe weeye. Waxyaalo badan baa dowladaha ama dowlad goboleedyada usoo mara. Dowlad goboleedyo waa dowlad goboleedyada hore jiray weeye oo soo jiray. Maanta inagu intaynu madaxweynuhu inoo yimi 3 bilood, 4 bilood baa laga soo wareegay oo dowladdan si rasmiya loogu dhawaaqay. Eedeynta aan eedeynayo dowladda federaalka ah iyo dowladda Waqooyi Bari maanta waxaan ku eedeeyo oo maanta aan ahdo de waa wax ay khalad ay samaysay uma jeedo. Dowladda federaalka ahi waxaan ugu mahad celinayaa waajibaadkeedana ay gudatay in maanta kii dad kugu xigay oo Puntland ahaa uu diiday, asmici waayey, qaadan waayey inaad dowlad jirta aad tahay. Dowladda federaalkana inay timi oo ay dowladda ay state ahaan ay inala fahantay, inala garatay, inala qaadatay, aynuna maanta aynu ku dhaqmayno wey. Okay, de waxbaa jira wey.
Wax walba maxasan baa yimi baynu siisanaynaa.
Waxyaalo hore oo jiray. Wax eeg, waa mid ka mid ah horumarka. Haddaan maanta Xasan uu ku iman, de waxaad noqon lahayd anigu garan maayo oo jiri lahaa. Tan aad leedihiin dhaqaalaha oo dee World Banku, tan hadda ay dadku aadka u wadwadaan, waataynu 6 bilood ka hor wadnay, nin weynow, waataynu ka hadlaynay. Wax kaloo hadda la diiday oo aan maanta oo dee markuu madaxweynuhu ku noqday uu diiday oon maanta aan ku dhaliilaya ma jirto. Waxaan dowladda federaalka ah aan ku dhaliilaya waa jirtaa, waa sida ciidanka oo kale ay ballan ku qaaday, waa dee waxaa laga soo wareegay sanad. Waxaa jirta lacagtan hadda lafteeda waa inay dee si cad oo u sheegtaa, ay caddaysaa. Waayo anagu dee sidii naloo sheegay uu madaxweynuhu uu si hoose u sheegay, waxay ahayd in dowladda federaalka laga soo gooyo. Waa sugaynaa xilligeedaanu, sugaynaa xilligeedaanu markaa ka jawaabaynaa. Wax kastaba jawaabteeda iyo xilligeeda ayay leedahay. Hal eedna waa saarayaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari, mar kastana aan saaraa. Waxaa yeelaya waxyaalaha kan oo kale iyadu inay ka jawaabto weeye. Wasaaraday leedahay, madaxweyne bay leedahay. Shacabku wuxuu ka sugayaa mar kasta waxyaalaha dhaca inay la socdaan oo dadkooda u soo gudbiyaan, haddii la diiday iyo haddaan la diidin, sababtii loo diiday iyo sababtii aan loo diidinba. Anugu markaa had iyo jeer communicationka dowladda state Waqooyi Bari baan ku eedaynayaa, oo ah inay dadka had iyo jeer u soo gudbiso, ogaato, la socoto waxyaalaha socda, ay noo soo gudbiso. Waayo dadku waa very confused wey.
Dadku waxa weeye wuxuu dee dowladda xaqa ugu lahaa ma siisay mise ma siin? Maxay u siin weyday haddaanay siin? Maxaa sababtay u keeni weyday? Maxay tahay sababtay usoo qori weyday oo si official ugu soo qori weyday oo oran weyday dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay u caddeyn weyday, inkastoo ay warqadda ay ku caddaysay ay soo saartay dowladda shalayto markii dadku ay meelahaas ay soo dhigdhigeen, ay dowladda federaalka ay soo dhigtay oo tiri waqti hore ayaa jiray, waqti hore ayaa jiray. Laakiin waxaanu rabnaa wuxuu dee madaxweynuhu noo sheegay Firdhiye, ayna noo sheegeen xildhibaanadu, in la hadlo, ay dowladdu hadasho. Dowladdu waxay leedahay dee wasaaraday leedahay, wasaaradda dee saxda ah ee rabta dadka inay u sheegto, waayo anagu waa runtaa, waa saxsan tahay in ay de meel ku caddaato wey. Ma laynaga reebay? Sababta laynooga reebay maxay tahay? Waa sax in dadku ogaadaan. Ma ku leenahay oo dee maxaa sababta
Yaasina, su-aal ma ku weydiin karaa? Su-aal ma weydiin karaa ninkan?
Ha, waa la weydiinayaa.
Ma ku Yaasina, waqti ma haysta, ma ku su-aal ku weydiiyo.
Wari uu hayaa weydiin.
Ninka su-aasha weydiinaya waa ninka su-aasha weydiinaya waa kuma horta?
Wari uu hayaa weydiin.
Ninka su-aasha weydiinaya waa kuma?
Warri muu naga galnay.
Gorgoro muur kale inaad su-aasha xooq baa loo leeyahay, waa la weydiinaya.
Adiga maxaa kaa gala? Ma dadka tira
Wadamada weydiin karta.
Dadku dad waa Yaasina, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Yaan loo soo dhuuban de, ninkan wariye weyn.
Dee gorgorow inaad Muur gal de gorgorow, fiiri gorgorow, ixtiraam inaad de qolka anaa maamulaya.
War muu naga galnayo, maxaa kaa qaldan? Maxay ahayn Yaasina, inaad wax badan
Muur gal.
Walaalow, hal point ma ka hadli karaa?
fahansiisay. Wareega bal horta ninka su-aasha weydiiyo.
Fariiso inaad kaadi waa dib baa noo saaran oo rabnaa inaan wax weydiinay.
War laguma maqlayn dee, Cabdi Boos, laguma maqlayn.
Maqla miyaa?
Horta Cabdi Booso kaadi, Cabdi Booso kaadi, fiiri, fiiri in yar kaadi.
Maqla miyaa?
Cabdi Booso, codkaaga waa googo'ayaa, bal suga inaadeer. Horta fiiri, Yaasiin Ducaale waa nin aanu saaxiib nahay, waa nin maamulka oondarka ah, waa nin odaya, waa nin adeerkaya, waa nin saxafi, waa nin wax badan og, waa nin siyaasiya, waa nin saxafi weyna. Marka meeshan anaa soo saaray cidka intaan isaga ka dhargeyno qof kale ma hadli karo. Su-aalahan weydiinanaa, aniga qudhayda su-aalo badan u haya. Markaan isaga nooga dhamaatana inagu falanqada gelayna. Marka qofkii su-aal haya unbaa su-aal, marka qofkii su-aal haya unbaa su-aal, marka qofkii su-aal haya unbaa su-aal weydiin kara.
May, nin weynow, su-aashu waa sax, laakiin qofka su-aasha weydiinaya inaad ka hubisay qof caytamay haddaad su-aal weydiiso, su-aal u furto, khalad soo
Okay, waa mahadsantahay Garaad. Nin qofkan maxaa ka khaldan? Wari muur iska gal. War Yaasiin, waa ku salaamayaa. Sultan, soo dhawow. Waa ku mahadsantahay warbixin fara badan na siisay. Waxay doonaan baa ha ka jiraan ama ka jirin. Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Wasaaradda qorsheynta maalin dhaweyd waraaq bay u dirtay dowladda federaalka. Wasiirka qorsheyntuna waa hadlay iyadoo og in bajetyadan soo baxayaan. Wasiirka qorsheynta soo baxayaan. Wasiirka qorsheynta soo baxayaan. Wasiirka qorsheynta soo baxayaan. Wasiirka qorsheynta intaba aan waxba laga sheegin, laakiin ku-xigeenkiisa la eedeeyey oo la yiri isagaa dhib nagu haya. Madaxweynaha dalka, madaxweyne ka, ra'iisul wasaaraha ka, waxa iyagaa joos kale cidda ay maaragtay dee iyagaa dowladda madaxa ka ah. Waraaqda waxaa loo qoray James Swan ku-xigeenkiisa. Intaaba inta laga tegey, ujeedada waraaqdaas ku socotay iyo sababta inta madaxweyne loo dhaafay, ra'iisul wasaarihii loo dhaafay, oo kii qaramada haystay loo dhaafay, ku-xigeenkiisa loo aaday, arrintaas rabnay bal inaad naga shaafis.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dee waxa weeye waa koley dowlad goboleedku, dowlad goboleed kasta maaha tan keliya oo Waqooyi Bariya, dowlad goboleed kasta waa soo saartaa waraqahan caynkan oo kale ah, iyadoo markaa tuhun qabta ama dee og waxyaalaha meesha ka socda. Maaha dee wax loo dido, waa hordhac weeye. In markasta ay dowladdu ay indhofiyo ku eegto xaaladda iyo siyaasaddu siday u socoto iyo qaabka u socoto. Tan hadda World Bankina maaha, World Bank waa ka horreysay arrintani oo dee mar hore saan hadda waa ka horreysay, laakiin de waxyaalo badan oo soo socda, waxyaalo badan ay arkeen oo de waxyaalo yaryar baa jira oo tan maaha ka weyn aynu arkayno, waxyaalo badan oo de yaryar baa jira oo dowlad goboleedyada ama casumaad ha ahaadeen ama ha ahaadeen dhaqaale lagu kabayo wasaaradaha ha ahaadeen ayaa jiri kara. Waana dee ay ku saxsan tahay dowlad, ay ku saxsan tahay dowlad oo ay durto, waa uun dee inay sii feejignaato. Ma aha inaynu de inagu madaxweynaha, wasaarad kastaba dee waxay leedahay shaqay leedahay. Hadaynu madaxweynaha keliya ku eedano hebel maxaa looga booday iyo hebel wasaaradaasu ku xigay ama ra'iisul wasaare ku-xigeen buu ama muxuu shaqada u galay iyo nin waliba wasaaradda qorsheyntan ayaa shaqadan iska leh in la ogeysiiyo xaaladaha de markaas dadyo badan oo markaa dee casumaado wasaarado la casumay baa jira oo de markaa iyagu markaa iska waayey ama dhaqaale hoose ha ahaado ama dhaqaale kale ha ahaadee.